Waxweydiin Ogaal oo aad kala socotaan TV-ga Universal, gaar ahaan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena ujeedada uu xambaarsan yahay ama sida magacaba aad ka garan kartaan waa sidii shacabka Soomaaliyeed su-aalaha ay qabaan ay u weydiin lahaayeen madaxda ama mas-uuliyiinta markaas hadba barnaamijka marti inoogu ah ee ay qusayso, iyo sida ay ula qaybsan lahaayeen dareenkooda. Barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha federaalka. Waxaanu wada ogsoognahay in maamulo fara badan oo ay dhismeen intii burburka wixii ka dambeeyey, laga yaabay hal gobol inay ka jiraan saddex madaxweyne ama saddex maamul goboleed. Dastuurkuna waxa uu qorayaa laba gobol wixii ka badan iyo laba gobol inay yihiin maamul. Waxaad moodaa arrintaas inay ay abuurtay xiisado kala duwan, dareen dadku ama attention ay qabaan. Markaanu ka hadlayno Bay iyo Bakool, marka aanu fiirino Shabeellaha oo sidoo kale laga yaabo in saddex meel ay ku kala jiraan, arrimaha Puntland ee dowladda hadda ay tiri xiriirkii dowladda iyo wada shaqayntii xoogaha ay mugdi gelinayso oo ku saabsan arrimaha gobolada dhexe. Waxaan jeclaan lahaa annagoo u gudageli doono su-aalaha ama aragtida aad qabtaan. Marka hore barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cali Abtidoon Xalane, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha Wasaaradda Arrimaha Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Central State Maxamed Xaashi Carabey, iyo waxaa marti noogu ah garyaqaan Maxamed Nuur Cadow oo macalin ka ahaa jaamacaddii Gahayr kuliyaddii qaanuunka sanadihii 79-kii ilaa 90-meeyadii. Intaanan u gudagelin aragtida dadka iyo su-aalaha idin weydiin doonaan, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal xoogaha hal hal daqiiqo inaad warbixin ka bixisaan sidee loo samayn karaa federaal ay dadku wada fahmaan, sidee horta loo fahamsiin karaa bulshada Soomaaliyeed federaalka iyo waxa uu yahay, maxaase lagu qeexi karaa waxaasaa federaal ah? Agaasim haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ama salaan kadib, su-aasha ay weydiiso walaashay aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Federaal waxaa waaye in awoodda dhexe, awoodda federaalka, awoodda dowladda dhexe in loo qaybiyo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Annaga Soomaaliya markaan nahay, inta badan waxaan soo marnay waxa la yidhaha central government ama dowlad maamulka gacanta ku hayso oo dowladda dhexe keliya ah ayaan soo marnay. Ama dowladdii ha ahaato 69-kii ka hor oo lixdii ka dhalatay ilaa 69-kii, ama dowladdii militariga oo 69-kii waddanka muxuu ahaayeeto militariga yacni waddanka markaas la wareega ha noqoto, dhammaan waxay ahaayeen dowlado oo central ah, central government ah. Laakiin hadda nidaamka iyo systemka ay Soomaali ay qaadatay ama dastuurkeena federaalka kumeelgaarka ah oo hadda ku dhisan yahay waxaa waaye nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka kolka waxaa waaye awoodda in la qaybiyo oo loo qaybiyo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose.
Waa mahadsantaa Carabi, kusoo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa Professor Cadow. Professore, muxuu yahay nooca federaal ee aanu hadda haysano ee dastuurkanaga waafaqsan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka hadlaynaa federaal. Federaal muxuu yahay? Waxaad moodeysaa inaan isku haysano waxyaalo aan macnahooda si fiican aanan u fahamsanayn, maadaama dadkeenu badankiisa ayan fahamsanayn, si aan ugu heshiinaba hataa ay dhib badnaanayso. Maxaa jira, waxaad go-aan ka gaari karta markaad aad og tahay waxay yihiin. Federaal waxaa weeye hababka system waay, nidaam waay, nidaam maamul waay, hab waddan loo maamulo oo gobol dhul ah ay ka taliyaan laba dowladood oo isdul saaran, dowlad la yidhaahdo dowlad goboleed iyo dowlad la yidhaahdo dowladda dhexe ee federaalka. Waddanka markaas laga hadlaayo, kolba intii suurtagal ah laba iyo wax ka badan ayaa ku heshiinaya inay maamul ka dhexeeyaan dowladahaas intay rabtaa la ekaadaane ay samaystaan oo ka dhexeeya, iyada oo hoos ahaana mid walba maamulkeeda gooni ay wadato.
inay maamul sameystaan,
Laakiin haddii maaragtay duruufaha noo masaamaxaan, habka uu federaalku ku dhasho iyo inta uu u qaybsamo iyo maaragtay sida nidaamka uu yahay waa usoo noqon doonaa marka.
Waa mahadsan tahay Carabey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku samaysan tahay federaal, waxay waafajisay 18-kii gobol ee Soomaaliya ay u samaysneed. Waxaad moodaa deegaanada qaarkood in aysan ogolayn oo nidaamkaas ay diidan yihiin oo kasoo horjeedaan. Adiga waxaad ahayd madaxweynead samaysay Central State inaad madaxweyne u tahay, dadkuna waxay u arkaan in maamulada jira ay ku samaysan yihiin hab qabiil oo maamul qabiili ah uu yahay, laakiin deegaan iyo xuduudo gaar ah ay ku samaysan yihiin ay jirin. Maxaa dhibaatooyin ah oo markaad madaxweynaha noqonaysaa kala kulantaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Runtii sidaa la socotaba, Marka annaga sameyneynay maamulka aan sameynay waxay ahayd 2010-kii. Sababihii aan u sameynay waxay ahayd duruufo markaa jiray oo waddanka jiray. Waddankeena waxaa la socotaa burbur inuu ka jiray muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ahayd. Dhowr iyo labaatankaas sano oo waddankeena burbur ka jiray, waxaa jira deegaano badan oo waddan ka mid ah oo dowladihii ama nidaamyadii dambe oo u dambeeyey oo waddanka soo maray aysan gaarin ama reach garayn, ama waxaa jira deegaano badan oo maaragtay ay ka talinayeen shabaabka iyo maaragtay meelaha lamidka. Saa awgeed annaga waxaan isku daynay inaan meeshaas maamul ka sameyno. Saddex ujeedaan u sameynay. Midda koowaad oo ahayd marka hore in dadka ama beesha aan ka soo jeedno markaas aan maamul administration ayaga ay leeyihiin aan u sameyno, kadibna dadka deegaanka la wadaaga oo labada gobol aan buuxino, kadibna Soomaali weyn si aan ku raadino. Ama markii koowaadba maaragtay cilado badan aa yimid. Sababta waxaa garan kartaa xuduudaha ma laha oo maaragtay deegaanka dadku way isdhex galaan, Soomaalidu isdhex degan tahay. Maaragtay waxaa laga yaabaa beeshan inay degan tahay, beeshan kalena inay degan tahay, aysan kala bixi karin. Tii awgeed ayaa waxay nagu qasabtay inaan sugno ilaa waqtigaan ka gaarayno oo maanta maaragtay midda aan wadnaa. Midda kale waxaa jirto, saa la socota, Soomaaliya waxay sameyseen dadka ama sameeyeen waxa la yidhaahdo clan based federalism ama maaragtay federaal oo qabiil ku salaysan, kaas oo la dhihi karo runtii waxaa bilaabay oo ugu horreeyey maaragtay Somaliland, waxaa ku xigay Puntland, waxaa ku xigay Galmudug, waxaa ku xigay Xubin Xeb, kadibna intii kaloo dhan maaragtay ay ku socdeen oo nin walba markaas beeshiisa ama maaragtay qabiilkiisa deegaankaas uu isku dayay inuu asaga.
Santahay Carri, waa kusoo laabanaa. Waxaan jeclaan lahaa, barnaamijka waxaa qayb ka ah martida nagala qayb galaysa dhalinyarada, rag iyo dumarba leh. Waxaan jeclaan lahaa, waad dhegeysanayseen federaalka iyo sida mas'uuliyiinta meesha fadhida ee panelka inoo joogta ay u qeexeen. Su-aasha ugu horeysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muna Xasan Maxamed. Su-aashaydu waxay tahay, Soomaaliya marxaladda ay marayso waan ogsoonnahay. Dowladda Soomaaliya ee maanta hadda taaganna waan ognahay marxaladda ay ku jirto, qaabka ay u taagan tahay maanta. Ma federaalka, arrimaha federaalka waxaan rabnaa inaan ku salayno oo dowladdu ay ku salayso qabiil, qaab qabiil in loo qaybiyo may go'aansata dowladda? Because maanta waa ognahay Soomaaliya nin walba godow ku jiraa. Deegaano oo gobollo u qalmi jiray ama degmooyin ahaayaa maanta tuulo noqday, tuulooyinkiyaa koraray. Wadankii haddii la dhaho waa la baaxadu yeelanayaa, 30 degmo, 30 goboloo noqon karaa. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay noo cadeysto arrimahaas.
Waxaan jeclaan lahaa.
Dowladda federaalka oo hadda jirto qaabka ay rabto inay muxuu ahaayeto systemka ama nidaamka annaga dastuurkeena kumeel gaarka federaalka uu qorayo, horta first of all waxaa waaye in la dhiso degmooyin, district councils in la dhiso waaye, bottom up, in hoos laga soo bilaabo oo degmooyin la dhiso. Degmooyinkaasna muxuu ahay dadka ayaga in loo qabto shirweyne, shirweynahaasna ay iska soo doortaan guddiyo council ay ka soo doortaan. Markay golayaasha soo doortaan, for example degmadii ama gobolkii oo caasimad ah waxaa laga soo dooranaya, for example, 150 qofood oo ergooyinka. 150-kaas qofood oo ergooyinka waxay iska soo dooranayeen 27 xubnood oo golo ah. Golahaasna wuxuu iska sii dooranayaa administrationkii, maamulkii ayuu iska dooranayaa. Kadibna wuxuu iska sii xulayaa afar xubnood ayuu wuxuu u dirayaa muxuu ahayeto regionalkii ama gobolka u tirsanaa. Degmo kasta markay afar gobol tirsato, waxaa iskugu imaanayaan muxuu ahaayeto maamulka gobolka, xubnihii lasoo dirsaday oo afar afar xubnood ka koobnaa ayaa meeshaas iskugu imaanaya. Degmada caadiga oo magaala madaxda ahayn waxaa waaye waa 100 qofood ay noqonaysaa. 100-kaas qofood waxaa kadib ay iska dooranaysaa 21. 21-kaas xubnoodna maamulkooda administrationkay dhisanayaan, councilkay dhisanayaan. Ayagana afar xubnooda waxaa ka aadaysa gobolkii. Markay tagaan intaas xubnahaas isku yimaadiin ayaa maamulka regionalka ahaa governorkii iyo administrationkiisii ay dhisanayaan. Taas markay dhistaan oo maamulka oo gobolka oo lugihiisa cagihiisa ku istaago ayaa maamul kale oo muxuu ahay asagana sidaa kale loo soo dhisay ayay isku biirayaan. Waa isku biirayaan, laakiin waxay iskugu biirayaan ama iskugu tegayaan ogolaasho inay is ogolaadaan labada gobol.
Agaasima kusoo laaban doonaa. Professor Caddow, marka aad fiiriso sida agaasimaha uu uga hadlay iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed, ma waafaqsan yahay nidaamka ama hadda qaabkay wax u wadaan dowladda Soomaaliyeed iyo dastuurka? Ma isku xirmi karaan?
Horta markii wax yar gabadha su-aasheeda aan dib ugu soo noqdo, gabadha waxay ka hadashay habka ay ku dhalan karto dowlad federaal ah.
Waxay noo sheegtay waana ku quman tahay laba system inay jiraan. Marka hore waddankaas waddan jiray inuu yahay, duruufo jira dartood in dowladdu ay ku tala gasho inay waddankaas dowlad goboleedyada u samayso, xukunkii ay dowladda lahayd qaarkood ay ku wareejiso maamullo iyo gobollo hoose ismaamulaya, iyadana ay kor ka maamulayso in la sameeyo waa arrin.
Ko.
Waa habka uu ku dhashay waa mid. Midka labaadoo ku dhalanayso oo dastuurka dhalin karta waxaa weeye dhowr dowladood, laba iyo wax ka badan, oo midkooda madax banaanadeeda iyo xorriyaddeeda gooni u haysato inay ku heshiiyaan inay isku darsamaan ee ay dowlad federaal ay samaystaan, iyagoo ka eegaya maslaxadooda caamka ah. Systemkeena qodobada uu dastuurka uga hadlayo, qodobka 49aad ilaa 53 marka aad fiiriso iyo habka hadda ay wax u socdaan isma laha. Dowladdu say wax u wado iyo sharciga wuxuu dhigaayo xogaa waxaad leedahay ama uusan iswaafaqsanayn. Agaasimaha guud ee wasaaradda hadda wuxuu noo sheegay in hoos laga soo dhisaayo, gobollada la soo dhisaayo, degmooyinka la imaanayo, gobollada degmooyinka markay yimaadeen gobollada gobolka kabacdi la isugu yimaado, markaas dowlad goboleedkii ay saas ku hirgelayso oo dadka deegaanka ay dhisanayaan, sida hadda uu afkiisa nooga sheegayay dastuurkana uu qabo. Laakiin hadda marka aad weydiisay su-aashaada toos haddaan ugu noqdo, habka wax u socdaan iyo habka dastuurka sheegayo, waxaad is leedahay qofkii arko shaki baa ka gelaya, laakiin qofkii sharciga yaqaano wuu macnaysanayaa. Wuxuu leeyahay waxaan hadda dowladdu ku dhawaaqday dowladdii federaalka ahayd nafteeda ma ahane, waa hab loo maraayo in lagu abaabulo dowladdii federaalka. Ani saasaan u fahamsanahay ee inaysan ba wax hadda Baydhabo laga sameeyo saddexda gobol la yidhi, wax hadda Galgaduud laga sameeyo la maaragtay
Waa kugu soo noqonaya, waa mahadsan tahay.
saasaan u qaatay.
Carabey aan siiyo. Carabey, marka aad fiiriso hanaanka hadda ay wax u socdaan ee federaalka ay bulshada u fahmeen, marka aad fiiriso sida uu soo qaaday Cadow Bay iyo Bakool, markaad fiiriso gobolada dhexe hadda kuwa laga sameeyey ee Mudug iyo Galgaduud la isku raaciyey, ma la dhihi karaa waa federaal qabiil ku samaysanba? Ilan deegaan walba beel baa u badan, inkastoo Soomaali keligeed meel degan aysan jirin, haddana majority dada iska leh. Ma loo arki karaa federaalkaba inaan u qaadanay qaab qabiil in loo sameeyo?
Runtii horta dhibka jiro wuxuu yahay oo ugu weyn macnaha federaalka dadka Soomaaliyeed badi waa ka qaldan yahay. Federaalkan suu hadda agaasimaha sheegayba, federaalka waxaa keenay Soomaaliya oo soo martay saddex system oo kala duwan. System wuxuu ahaa labadii dowladood shibilka ahaa oo dimuqraadiyadda ahayd oo maaragtay muxuu ahaa taas oo maaragtay aakhirka ugu dambeeyey xisbiyo badan oo qabiilaha ay samaysmeen oo qabiilkii aad u xoog batay. Balaas dowladdii kacaanka ahayd oo maaragtay ayadana aakhirkii ugu dambeeyey ku burburtay qabiil iyo aamin darre iyo dhibaato ku burburtay. Saddex qayb saddexaad waxay ahayd civil warkii iyo dhibaatadii Soomaaliya oo dadkii Soomaaliya qolo walba qolada kale ay dembi ka gashay. Is-aamin la'aantaas waxay keentay Soomaaliya in 2004-tii lagu heshiiyo inay qaadata nidaam federaal ah. Waxay soo socotay dowladihii ku meelgaarka. Dowladda markay dhalatay waxyaabihii loo dhiibay oo inay sameysa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa federaalka Soomaaliya inay sameyso states federaal oo ka tirsan hoos yimaada dowladda maaragtay Soomaaliyeed, member of states. Member of stateskaas marka hadda dowladda habka u wado ma aha hab qabiil ah, waa hab deegaan. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay waxaa moodaa qabiilada inay deegaanka ku kala badan yihiin. Qabiilka marka deegaankaas, qabiilada deegaanka ku badan waxay isku dayayaan inay majority intay iska dhigaan ay ruulgareeyaan dadka kale oo ayaga maaragtay markaas ay dominate gareeyaan, sida hadda Baayo Bakool iyo maaragtay muxuu ahaa Shabeellada Soo dhow waxa ka dhacay, Jubba ruuxeeda waxa ka jiro oo kale, muxuu ahaa hadda Galguduud iyo Mudug oo kale, Hiiraan iyo Jowhar oo ayada xataa soo socoto iyo waxyaabaha lamidka.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan. Ood soo laabana, waxaan jeclaan lahaa aragti su'aalo wixii aa qabtaan ama tala aa ku dibiirinaysaan, inagoo u gudbayna su-aasheena labaad.
Iyo profesorka barnaamijka nagu casuuman iyo asxaabta kala duwan ee barnaamijka martida ku ah. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Waxaan rabaa inaan agaasimaha su-aal isaga toos ugu socto, maadaama dowladda oo nagala jooga, aan weydiiyo: yaa maamulayo resourciga ee dowladaha hoos yimaado federalismka? Yaa awood u leh inay maamulaan, sida eelaboorada, dekedaha, canshuurta iyo waxyaabaha resourciga sida shidaalka oo kaleeto? Yaa awood u leh inay maamulaan, maadaama aan ognahay in Soomaali is aaminayno oo qabiil fara badan iyo dhibaato fara badan ay soo kala dhex martay? Waan mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay. Su-aasha wiilkan ujeedada waa waxaa jira waxyaabo common oo dadka ka dhexeeya oo la wada leeyahay. Waxaa laga yaabaa hal maamul sida hadda ama Kismaayo, Jubbooyinka oo kale ama Puntland oo kale, dekedaa ku taal, airport ku taal, inta sidoo kale Muqdisho bay ku yaalaan. Sidee khayraadkaas munaafacaad ka soo baxo ay dadka Soomaaliyeed wada wadaagi karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad loogu baahan yahay oo muhiim ah. Horta hore dhibaatada meesha ka jirta dalka waxaa waaye dadka waxay u baahan yihin wax la yidhaha in la baro waxa la yidhaha federalismka ama federaalka wuxuu u yahay iyo qaabka loo qaybsanayo. Xaqiiqatan wax resourciga waxa la yidhaha markii la fiirsho hadda waxaa isku biirayo, for example, hadda dowladda nidaamka hadda socdo, dowladda waxaa ku qasabtay markii maamuladii loogu talagalay bottom approach, hoos in laga soo dhiso ilaa gobol la gaarsiiyo, maadaama ay culays noqotay oo dadkii muxuu ahaayeto ka dhaadhicintii iyo ka daadejintii in maamulka hoos loo daadejiyo dadkii oo in yani la gaarsiiyo dadki ay ku cuslaatay oo mar waliba muxuu ahaayeto cilado ka imaanayo. Waxa keenay kalka dowladda inay sameyso, xukuumadda madaxda sare ee dowladda inay federaalka oo gobol, saddex gobol iyo laba gobol iyo laba gobol oo kale laisku geeyo. Waxaa qasbay ama keenay duruufaha jirto oo dhabta ah oo muxuu ahaayeto dadkii gara waayey inay samaystaan maamuladoodii oo adinka soo samaysta la yidhi ayay waxay gara waayeen inay maamuladoodii samaystaan. Maadaama ay samaysan waayeen, waxay dowladda go'aansatay inay u samayso maamul federaal ah sidii deegaanada isku dhowba, sidii Galguduud iyo Mudug in la israaciyo, saddexdii gobol oo hadda la sameeya in la israaciyo, laba laba gobol in la isku raacsiiyo. Taasi duruuftaa keenta maadaama dadkii yani la fahamsiin waayey inay maamulkooda samaystaan. Qodobka kale, resourciga uu walaalkay weydiiyey, resourciga for example gobol gobol ayaa gobolka resource badan, gobolaa dekad leh, webi leh, beere leh oo wax kasta ka baxaan, resource far badan leh, macaadiin leh, wax badan leh. Okay, marka gobolkan gobolka uu ku biirayo waxaa lagu xisaabtama waxa la yidhaha resourciga. 70% waxaa soo saaro gobol A, 30%na waxaa soo saaro gobol B. Adoo maadaama gobol B oo soo saaro 30%, gobol A oo soo saaro yani 70%, ani adiga se resource u qaybsanaynaa? Yani awoodda ama authorityga, powerka awoodda badan waa inaan aniga la wareego, waayo waa ka muxuu ahayeeto resource badanayo.
Maasantaa agaasime. Professor, waad maqlaysaa agaasimaha warkiisa. Goormaaba la gaari karaa horta ama la gaaraya in wax la qaybsado oo wixii commonka ay dadka ka dhexeeya share lagu noqdo? Markaad fiirisid hadda Puntland oo kale, waxay ka hadlaysay in deegaanada qaarkood maamuladan hadda la wada Mudug iyo Galgaduud aysan ogolayn, iyadoo markaas qabiil u arkayso maamulka meesha uu raacay. Marka aad fiiriso arrimaha Jubbooyinka oo kale, waxaa lagu heshiiyey 6 bilood dekeda iyo airportka in dowladda ay kusoo wareegaan. Weli ma cadda meel ay ku dhamaatay, sidii ay u joogaan. Sidee loo hela horta in wax la wadaago? Wax walba qof walba qabiil ahaan u haystaa. Deegaanadii maamul goormaa la dhisaa? Dastuurka waa qabyo, baarlamaanka laftirkiisa waxaa laga yaabaa shuruucda qaarkoodna way balaaleen, kuwana lama horgeyn. Waxaasoo dhan goormaa xal laga gaari karaa?
Horta waxaa weeye arrinta marba mowqifay leedahay. Soomaaliya sida dastuurka kumeelgaarka uu sheegayo waxay ku heshiisay inay federation qaadato, laakiin waddanka weli federaal maaha. Federaal hadda la joogo maantadan aan joogno waddanka federaal maaha, laakiin waxaa lagu socdaa in la qaato systemka federaalka. Maxaa jira meel la og yahay oo hadda dowladu uun ka dhisan tahay bartood, si kastaba ha u dhaqantee, waxaa laga arkaa Puntland iyo Galmudug. Galmudugna dowlad waktigeeda jirtay, dad annaga naga soo horreeyey iyo nidaamkan ka horreeyey ay sameeyeen oo iskeeda u jirtay ahayd. Midda ku saabsan maaragtay see wax loo qaybsanaa, sida agaasimaha uu dhigay, aniga xoogaa waa fikradeyda waa ka duwan tahay. Waxayna ugu duwan tahay dastuurku ma dhahayo ilaa hadda habkan wax loo qaybsado, laakiin wuxuu leeyahay wixii maaragtay hanti resource oo natural ah dowladda dhexa maamulayso. Waddankan haddii uu noqdo federation uu laysku raaco uu hirgalo, saddex qaybood u qaybsamaya. Qayb dowlad goboleedyo waxay u baahan yihiin wax ka badan soo saara, dowlad goboleedyo iyaga keliya isku filnaado waxay soo saarayaan iyaga la ekaadaan, iyo dowlad goboleedyo iyaga hataa aan isbixin karin. Saddexday noqonayaan. Dowladdu dhexe ma yeeleyso waddanka qaarna inuu bulaalo oo barwaaqo ku noolaado, qaarna ay fakri iyo gadaal u dhacaan. Dowladda ma yeeleyso. Saa darteed dowladda ay jirtaa habka maaragtay nolosha waddanka ay isula socodsiinayso. Dowladda waxaan markaan leeyahay waxaan ula jeedaa dowladda dhexe. Hadda sida maaragtay uu sheegayo agaasimaha guud, tii wax soo saar badan dheeraaday yeelanaysaa la leeyahay, ani dastuurka kuma arkin. Ma wax soo saarkaa wax lagu qaybsanaya Ma tirada dadkaa wax lagu qaybsanaya, ma baaxadda dhulkaa wax lagu qaybsanaya? Saddexda waa suurtagal, laakiin wax hadda ilaa hadda lagu heshiiyey ma jiraan. Sharciga hadda wuxuu leeyahay keliya wixii oo natural resource ah waxaa maamulayso iyadoo lagala tashanayo gobollada dowladda dhexe. Dowladda dhexe say u maamuleysaa, meeqa percentage siinaysaa? Aniga dastuurka uguma arkin. Haddii hadee waa iga xog ogaalsan yahayo sharci gadaashay ka soo baxay kale oo loo malaynayo hadduu jiro waa dhici kartaa, laakiin dastuurku
Waa mahadsan tahay, abukaate. Waa kugu soo laabana. Agaasim, waxaan jeclaan lahaa Carabey, horaad waxaad usoo noqotay madaxweyne Central State, haddana waa tahay, sorry, inkastoo maamul la wada haddana dadkaa ka mid tahay.
Ilaa la dhisaya.
Waad maqlaysay abukaataha warkiisa iyo sidoo kale agaasimaha. Maxay kuula tahay wax lagu qaybsan karo oo dadkao dhan ay iska wada arkayaan?
Runtii sida mar walba oo nidaamkan federaalka Soomaalida u keenay waxa waaye Soomaalida waxay isku aamini weyday qabiil. Maadaama Soomaalidii ay qabiil isku aamini weyday, waxaa qasaba wax walba oo la sameynayo in qabiilkii maaragtay loo fiiriyo oo lagu beesgareeyo, si marka hadhow xaaladda laga gudbo meel kale loo gaaro. Waxaa la socotaa hadda dowladdii Carta ugu horreysay markii la dhisayay degmooyina lagu heshiin waayo, wax walbaa lagu heshiin waayo, ilaa nidaamka 4.5 la soo qaatay. 4.5-ka hadda muddo waxaa lagu soo socday 14 sano ah. Haddana waxaa maraynaa muxuu ahaa 14 sano kabacdi inaan gaarno muxuu ahaa federaalkii inaan dhaqan gelin. Dowladdu waxay isku dayday tallaabooyin fiican runtii, dadka qaar ha ku farxeen ama ha diideen, laakiin koonfurta Soomaaliya oo maarata South Central, dadka degan South Central, qabailaadka degan oo Soomaalida ah, 90% ma aaminsanayn mana aysan rabin federaalka. Ma fahanti? 10% laga yaaba inay favorite u ahayn, laakiin dadka federaalka riixayay oo waday waxay ahaayeen Soomaalida degan waqooyi bari iyo muxuu ahaa iyo Somaliland oo dhehaysa Soomaaliya waa ka goonay oo ayaga maaragtay si kale u hadlay, si kale ahayd arrintooda. Marka dadkan koonfurta waxay aaminsanaayeen in dowladdii dhexe oo unitiga soo noqon doonto, awooddii soo noqon doonto, systemkaasna maaragtay Soomaali loo hoggaansami doono. Laakiin hadda waxaa soo baxday, caddaatay in 2016-ka ka hor ay qasab tahay in member of stateskii la
Waa kugu soo noqona, Carabey. Agaasime, waad la socotaa warka Carabey. Waxaad moodaa in labadooda, labada abukaataha iyo Carabey, ay ku kala aragti duwan yihiin. Carabey wuxuu aaminsan yahay in qabiil wixii lagu saleeyo, abukaatuna waa kasoo horjeedaa. Dowladdu maxay aaminsan tahay oo qabiil maxay? Adinka dowlad ahaan hadafkiina muxuu yahay?
Dowladda systemka ay rabto waa system deegaan, ma aha system qabiil ma ahan. Waxay ku dhisan tahay yani waa district basis ama regional basis, ama degmay ku dhisan tahay oo gobol ahaan ku dhisan tahay, maamul goboleed oo si degmooyin ku yimaado ayay ku beesgaraysan tahay. For example, walaalkii wuxuu muujiyey Mudug uu yidhi muxuu ahayto qayb kamida Gaalkacyo waayo waxa yani muxuu ahayto Kala qaybsan.
kala qaybsan.
Puntland way sheegay, Puntland waxay dhihi jireen Mudug waxay kamid tahay part of the Puntland, waana qayb kamid ahayd ayay maamulayeen oo yani when it comes to the reality qayb kamid ayay maamulayeen. Mudug ma wada maamulayn. Muduga kale Hobyo iyo Xaradheere iyo muxuu ahayto degmooyin kale ayaa halkan soo xigay. Waana dhul baaxad leh, aada u weyn, maamul goboleedna noqon karo, dowlad goboleedna noqon karo.
Waa ka gudbaynaa. Waxaan fiirin doonaa bal su-aalaha dadka ay qabaan intaanan u gudagelin. Waxaa jira, agaasime, maamul goboleedaa dhisan, nin baa madaxweyne ka ah, dowladdii dhexe Soomaaliyana way jirtaa. Dowladda iyo ismana diidana maamulka markaas dhisan iyo dowladda. Dadku ma aqoonsana in meesha ay isaga xirmaayaan sharci ahaan. Madaxweynaha maamulkan hadda maamul goboleedka madaxweynaha u ah ma wuxuu la awood yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale? Madaxweynuhu ku awood yahay? Intay labadooda isaga xirmayaan sharci ahaan? Dadku ma fahansana.
Dowlad waxna waa state waay, waxna waa regional. Stateka wuxuu yeelanaa gobol uu yeelanaa, horaan kugu sheegay, asagoo governor ah oo gobol ah oo guddoomiye leh iyo kanoo maamul ah oo gobol ah oo guddoomiye leh ayaa isku biirinaya. Markaasa waxaa la dooranaya president of the, waxaa la dooranaya oo statekiisa madaxweynaha oo dowlad goboleedka ayaa la dooranaya. Governadi yani ayagina way jirayaan, sidooda u jirayaan oo wax oo difference aba yeelanayo. Waxay dhisaysaa wasiiradeedii iyo golihii wasiir, sida Puntland oo kale hadda guddoomiyaal gobolna way jiraan, golihii wasiirada oo states.
Abukaata, haddaa ku kabaysid su-aasha.
Fiiri, waxaa weeye tusaale ahaan aan usoo qaadanayna Puntland, waxaan ugu afka ugu celcelinayno inaan ugu darnayno mase ugu
Waa maamul weyn.
Mithaal.
roonaanayno maahane, waa maamulka hadda jiroo dhisan Oo muuqdo, tusaale loo soo qaadan kara waay.
oo muuqda.
Waa taan marka hore dhahayay federationka waa ku soconaa.
Dastuurku wuxuu leeyahay horta dowladahu markay baxaan, kala baxaan, waxaa la yidhaahdaa shaksiyad qaanuuneeda meesha ka dhalanayso. Shaksiyadda qaanuuneed mid waxay noqonaysaa international, adduunka ah, midna waxa waaye mid gudaha ah. Markuu federationka dhasho, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin keliya shaksiyad qaanuuneed oo gudaha ay leeyihiin, ma yeelanayaan shaksiyad qaanuuneed oo international ah. Maxaa jira? Internationally dowladda dhexe Wadanka mar walba wuxuu ahaanayaa Soomaali buu ahaanayaa, dowladda dhexaana maamulaysa arrimaha dibadda iyo wixii adduunka ku xiran oo xuduudka Soomaaliya ka baxsan, dowladda dhexe ayaa awood u yeelanaysa.
Ayaa iska leh.
Dowladaha goboleedada, dowlad goboleedyada waxay awood u yeelanayaan gobolkaas howlihiisa gaarka ah, sida iskoolaadka, jidadka, waxaas ayay awood u yeelanayaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa isla garana. Waxaan jeclaan lahaa inaan u gudubno su-aasha saddexaad, gabdhahan in jaanis la siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Ayaan Aadan Xareed. Ugu horreynta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo: sidee federaalism loo sameyn karaa dowlad goboleedyadii hore oo soo shaqeyn jiray iyadoo aan la qancin? Sidee federaalism hadda loo suubin karaa? Salaamu calaykum.
Waxaad gabadha hadalkeeda waxaa jiray maamullo ka horreeyay dowladda Soomaaliya inta hadda federaalada la sameynin, maamullo awood leh oo dhisnaa oo iyagu gartay inay samaystaan maamul ay ku kala nabad galaan ugu yaraan ama dariskooda ay kaga nabad galaan. Kuwo cusubna haddaa la sameeyey. Sidee marka labadii maamul ay iyo dowladda ay wada shaqeynayaan?
Annaga systemka oonan ku socno ama dowladda Soomaaliyeed oo yani federaalka ku tilaabsanaysa waxaa waaye in la gaaro system federaal ah. Systemkii federaalka kuwii jirana muxuu ahayeeto caqabad lagu noqon maayo, dhibaato loo geysan maayo, laakiin waxaa la dhamaystiraa systemkii yani stateska dhinaay ama maamul goboleedyada dhinaay ayaa la dhamaystiraa. Wax dhaawaca loo geysan maayo, wax dhiba loo geysan maayo. Waa maqlaysiin maalintii la saxiixayay Galgaduud iyo Mudug, waa tii madaxweynahana ka hadlay, ra-iisul wasaarahana ka hadlay inaan wax loo dhimi karin Puntland, wax u dhimaayana uusan raalli laga noqonayn. Madaxweynahana wuu sheegay, wuu caddeeyey, si caddaana uu sheegay, ra-iisul wasaarahana wuu sheegay inaan wax loo dhimayn. Yani macnaheedu ma ahan maamul goboleedyadii hore loo jiray ayaa wax loo dhimaya. Waxaa waaye waxaa lagu soo biirinayaa dowlad goboleedyo lamida ayagoo kale si oo muxuu ahaye ay u noqdaan dhammaantoodna u hoos yimaadiin dowladda federaalka. Wax dhibaato loo geysanaya ma jiraan.
Agaasimahan ku laabto. Agaasime, maalin kastaba dowladdu hawl bay samaysaa, gobol baa la magacaabaa ama hebelaa guddoomiyo ama la aqoonsadaa. Ma lahan guddigii khilaafaadka, guddigii xuduudaha ma jiro, baarlamaanka laftiisa go-aan cad ay ka gaareen oo federaalka ah ma jiro, dastuurka waa qabyo. Ma la dhihi karaa laablakaca iska socotaan waayo oo dadkiiba ay nala tashanayo, deegaankii adinka iskama warqabtaan?
Maya.
Waxaana inay meel cidlaa ku baaba'aan hadhow.
Maya, lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin way socotaa hadda. Waxaa socda, for example, waxaa socda yani sharcigii oo federalismka waa la sameeyey, wuu jiraa already haddeertaan baarlamaanka muxuu ahayeto yani waa la diyaargariyey, waa la yani waxaa loo gudbinayaa muxuu ahayeto dowladda, waxaa loo gudbinaya baarlamaanka loo gudbinaya. Kii xuduudaha waa la sameeyey, kii electoralka waa la diyaariyey, hayaa wax kasta under process ku socdaan. Annaga waxaan jirnaa hadda dowladda hadda jirta oo rasmiga ahay waa dowlad bilaaw ah. Labadii sanaa muxuu ahayeto haddeertaan ayaa muxuu ahayeto inoo dhamaatay. Labadan kale waxaa la rabaa in la dhammaystiro wixii system ah oo u dhiman oo dhan, ama ha noqdo xuduudaha ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahayd commissionadii oo federaalka ha noqdo, ama electoralka ha noqdo, ama dhammaantood hadda under process waaye, waa la dhamaystiraa as soon as possible-na. Yani waa in la approve gareeyo, baarlamaanka approve gareeyo ayaa la rabaa, system degsanna lagu dhaqmo. Waxaan kaloo rabaa hoos inaan ka xariiqo, yani markii federal la qaadanayo annaga waxaan ku soconnaa dariiqii professorka waa la socdaa, systemkii federaalka aan ku gaari lahayn ayaan ku soconnaa. Mar waliba waxaan laga maarmi doonin haddii meel kasta la tago in referendum la qaado. Marka systemyadan la sameeyo in afti Soomaali ay qaadato in federaalka hadda aan sameynay inaan sidiis u haysanayno iyo inaan iska dhaafayno. Mar waliba shacbiga oo taallaa.
Professor, ma la qabtaa adiga agaasimaha arrinkan?
Maya, Qaybtooda qayb badan ma la qabo qaarkood.
Qodobkan aan ka hadlayno.
Waxaan ula qabin isaga dee nin madax waaye, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo kale xeerinayo, laakiin aniga sida dastuurka ku dhigan tahay iyo wixii qaawaninta ay ka qabto ayaan ka sheegaya.
Sharciyan.
Arrimo siyaasadeed aniga iima yaalin, xataa mudnaan iyo munaasibnimo siyaasadeed aniga ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa keliya arrintaasu sharcigu muxuu ka qabaa keliya ayaan ka hadlowhayaa. Sheekadaydan meeshay ku eg tahay sida sharcigu uu qabo.
Saan markii hore warka ku bilownay ahayd laguma socdo, oo ah in waxa hoos laga soo dhiso duruufo jira dartood. Duruufaha jira waxay noqon karaan dadkii aan heshiinaynin, sidii marka hore la sheegay, meelaha qaarkood oo dowladduba ayn access u lahayn, gobolo badan oo dowladda access u lahayn inay jirto waa ogtihiin. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan wixii qaarkood in kor laga keeno ayay dowladda maslaxo u aragtay si loo gaaro jidkii la mari lahaa. Arrimaha uu ka hadlay Mudug iyo Galguduud hadda laysku daray, Gaalkacyo kaliya ma qaybsanee, Mudug wixii dhinacaas ka xiga, waqooyi ka xiga oo dhan waxay ka tirsanaayeen Puntland. Haddii dhinacaas Puntland loo dhaafo, qeyb Mudug ka tirsanaa soo harayso iyo Galgaduud noqon maayaan keligooda, sharcigayna ka hor imaanayaan, dowlad goboleed ma noqon karaan. Maxaa jira, dowlad goboleed si loo helo ugu yaraan laba gobolaa loo baahan yahay. Taas waxay u baahan tahay sida maaragtay Puntland looga dhaadhicin lahaa qaybtaas iyada ay maamusho in qaybtan lasoo raacayo, sidii looga dhaadhicin lahaa ayay u baahan tahay. Taasna sheeka dowladda u taalla waay. Midda kale ku saabsan maaragtay sharciga, qodobka 49aad ee dastuurka wuxuu leeyahay, wuxuu taxayaa habka loo sameynayo maamul goboleedyada. Lix baaragarafo mise lix qaybood ayuu ka koobmaa. Lixda qobeed mar walba Soomaalidoo dhan waxay la soo boodaa kan lixaado ugu dambeeya, kaasoo dhahaya laba dowladood, laba gobol iyo wixii ka badan maamul goboleed waa samaysan karaan. Maxaa ka horreeya lama dhihin.
Qodobadii kale shantaha ah.
Shantii qayboodka kale ka horreysay maba la tixgeliyo waayo. Maxaa jira, inta federaalka aan la samaynin, waxaana hadda dowladda ay ku noogeysa intaan la samaynin, waxay ahayd guddiga oo maaragtay sharciga lagu sameynayo federaalka in la sameeyo ahayd. Waxbaa la horumarinayaa, waxaan sharciba loo haynaa la sameynayaa. Hadda waxaa wuxuu yidhi agaasima, muxuu yidhi, sharcigii gacanta lagu hayaa, baarlamaanka la geenaya uu yidhi. Waxay sameeyeen maxay ahaayeen? Hadda la sameeyey maxay ahaayeen? Maxaa sharciga loogu horumari waayey? Waxaa leeyahay sharciga, wuxuu leeyahay qodobka ugu korreeya, wuxuu leeyahay baarlamaanka sharciga ka soo saaraya inta gobol ee waddankan dowlad goboleed uu yeelan karo iyo xuduudahooda. Hadda waa iska socdaan, tusbax gadaa afka ka go'ay oo kale waaye. Hadda waxaa la marayaa waddanka waxaa ka soo baxo waaye, sida hadda la yidhi koonfurtan waxaa ka soo baxay Jubba iyo Baa iyo Bakooltan hadda laga dhisay labo. Waxaa laga yaabaa labada Shabeelle inay gooni Hiiraan iyo ay go'aan, Banaadir inay meel noqoto, Galguduud ay meel noqoto, Puntland ay meel noqoto, Khaatumo ay meel noqoto. Waxaasoo dhan markay soo baxaan, waxaa soo baxaysa 98 dowladood ayaa soo baxaya.
Waa mahadsantahay.
Ha soo baxaano.
Agaasime, waad maqlaysaa sida profesorku hadda uu ka hadlay.
Arrintaas, waa si fiican, si fiican. Si fiican.
Lixdii qodob, halkan qodob oo dadkuna ay u arkaan wixiina balaabalkac inay ku salaysan yihiin, meeyo shantii qodob iyo guddiyadoodii?
Waxaan Waxaan rabaa inaan si fiican oo aan si gooban oo aanan kaaga jawaabo. Horta hore waxaa haya siyaasadda. Siyaasiyan waxaa markii loogu heshiiyo dastuurka ama constitutionka adjustment lagu samayn karaa. Waxaan dad baa samaystay. Nabigeena alayhi salatu salaam markii uu muxuu ahayeeto uu Madiina tegey, diyada markii la leeyahay oo hadda qofta waa ninka ragga markuu dhinto waa 100 markii la leeyahay, iyo waxaa laga soo qaatay, for example, qabaa'ilada markaas jiray, nidaamka iyo sharciga ay markaas ay ku dhaqmayeen ayaa lasoo qaatay. Siyaasadda kalka hadda wax waliba waxaa liid gareeyo ama hogaamiya siyaasadda hogaamiso. Politically, siyaasiyan wixii loogu heshiiyo adjustment waa lagu sameyn karaa, muxuu ahayeeto, constitutionka ama dastuurka. Macnaha ma ahan laguma sameyn karo wixii haddiiba laysku afkarto siyaasiyan waxaan inay macquul yihiin, ummadana lagu hagi karo, laguma loo yani ay noqon karto wax macquula oo ummadda lagu liidgaray karo, badbaadana u noqon karto. Yani horaan uu sheegay, waxaan ku yidhi waxaa la isku dayey in la sameeyo maamuladii gobollada. Maamulada gobollada markii la isku dayey, dadkiibaa yani suurtagal waxaa noqon weysay in maamulkii uu dhismo. Maamulka mar hadduu dhismi waayey, waa in u yimaadaa systemka federaalka si loogu tallaabsado. Siyaasiyiin kalka siyaasiyiintii waxay ku heshiiyeen in la sameeyo dowlad goboleedyo in la sameeyo, maadaama siyaasiyiin dowlad goboleedyo madaxdii dalka ugu sarreysay ay ku heshiisay, waa lagu adjustment lagu sameynaa, waana la same constitutionkana waa lagu dabaqi karaa, constitutionkana waa lagu dabaqi karaa oo wax diidayo ma jiro. Halka waa
Agaasime, marka la fiiriyo sida aad wax u wadaan, Soomaalida sideedaba waa beelo isu tegay. Hanaankan hadda aad ku shaqaynaysaan ee federaalka iyo qaabka dowladda oo wax u wado, waxaa jira beelo badan oo Soomaali ah oo fara badan oo ka biyo diidan oo aaminsan xuquuqdii iyo taladii ay ku lahaayeen deegaanka inaysan helaynin.
Iyaga laftirkooda say ku qancinaysaan? Maamul ay u baahan yihin, nolol ay u baahan yihin, deegaanadooda waxa ka socda inay wax la wadaagaan ma haystaan.
Weli shirweyne layskuguma imaanin sida aad la socoto. Heshiisaa la siixay. Heshiiska la siixay waxaa la maraa process. Processka la marayo waa processka aan kuu sheegay. Marka hadda waxaa la siixay in maamulo la samaysto. Processkiyaa la maraa, deegaanadii la tegaa, shirweynaa la iskugu imaanaa, odayaashii dhaqanka, xildhibaanadii, ururadii bulshada dhammaantooda isku imaanayo. Markay isku yimaadiin ayay muxuu ahaayeto waxay ay sameynayaan muxuu ahaayeto maamulkoodii rasmiga ahay oo baarlamaanka usoo galay ay sameynayaan. Baarlamaanka kosolka markay samaystaanna, ergooyinka markay kosolka samaystaanna, waxay dooranayaan madaxweynahoodii iyo ku-xigeenadoodii iyo yani systemkoodii saxda ahay ayay dooranayaan. Participation kalka waxaa waaye cid kasta oo Soomaaliya ama majority ha noqoto ama minority ha noqoto, xaqay u leedahay inay ka qayb gasho muxuu ahayeto shirweynahaas ama ergooyinkaas. Yacni saamiyayna ku yeelanaysaa, waana ka qayb gelaysaa, rights u leedahay. Taasina waxaa waa garandor waxaa ka noqonaya ama ilaalinayo ama kontroolayo dowladda dhexa kontroolayso sida xuquuqda aan loogu tuman dadka yar loo ilaalisho. Waa waajibaadka dowladda dhexe ee federaalka saaran, mas-uuliyaddooda waayo inay ilaaliyaan xuquuqda dadka minority-ga.
Waana mahadsan tahay. Dhinaca su-aalaha aan u weecanaynaa wiilkan haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay mushkiladda ugu weyn ee barnaamijkan federalismka dhibaatada ka taagan waxaa u sabab ah laba qodob. Labadaas qodob oo muhiim u ahayd inuu najaxo ayaa labadiiba lagu tumanayaa. Mid waa midda dastuurka ah, midna waa midda qofka muwaadinka Soomaalida ah ra'yigiisii ama rabitaankiisii. Laga soo bilaabo 2004-tii shirkii Kenya, markii go-aanka lagu gaaray in Soomaaliya nidaam federalism ay qaadato, ilaa hadda waxa socdo qofka muwaadinka Soomaaliga wax ra'yi kuma laha, oo waxa uu raba iyo waxa uu tabanayo waa laga yaabaa si laga dhawaajiyey deegaanada qaar oo maamullo leh inay muuqato waxay rabaan ama waxay taageersan yihiin, laakiin inta badan Soomaalida ama duruufo nabadgelyo ha haysato ama duruufo abaare iyo qax ha haysato ama wax kale ha ku hoos jiraane, weli ra'yigooda cid weydiisay ama u maqan horta ma jirto. Dowladdana maadaama nidaamka federalismka uu ahaa wax la dhaqan gelin doono, waxay ahayd inay isku kulfayso horta inay salka u dhigto sida loo abuuri lahay duruuf uu qofka Soomaaliga ah waxa uu rabo uu ku sheegan karo. Taasi ma aysan dhicin. Midda labaad waxay tahay dastuurkii lasoo dejiyey, sida uu noo sheegay abukaataha ama andhaha profesorka sharci yaqaanka ah, qodob badan oo dastuurka ku yaalla waxay dhigayaan qaabka nidaam federalismka ku imaan karo. Waxaa ka mid ah marka u horeysa in baarlamaanka uu saaro guddi, guddigaasi loo diro gobollada, ay soo qiimeeyaan gobol gobol, gobolba waxa uu haysto muxuu ahaa resource inuu noqon karo muxuu ahaa maamul, iyo sida isugu imaan karaan laba gobol iyo wixii ka badan ee ku abuurmi karo nidaamkaasi. Ma dhicin, oo waxaad moodaa halkii dastuurka la raaci lahaa dastuurkiyaa dib u qormiyo, oo maalin walba ficil dastuurkii ka baxsan ayaa la sameynayaa. Markaasaa siduu hadda uu sheegayo agaasimaha guud dib loo ansixin doonaa. Ma ahan wax waafajin say aniga tahay, waa ra'yi, su-aal maaha.
Aadaa u mahadsan tahay. Dad badanaa aragtidaada daawanaya. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha xigta, number 4, wiilkaas.
Magacaygu waa Cabdulaahi Macalaadan Suleymaan. Su-aasha aan weydiinaya aniga waxay qusaysaa, insha Allah inuu iga jawaab aan rajeynayo, waa agaasimaha. Agaasimaha sida uu sheegay wuxuu dhahay laba gobol oo kale markay isku biirayaan, dhaqaalaha waxaa loo qaybsan doonaa ama jagada waxaa loo qaybsan doonaa mansabka meeshaas kasoo baxaya waxaa u badnaanaya percentageka marka loo fiiriyo gobolka badan. Marka anaga Soomaaliyanan waas naqaanaa, xil jeceelna managa dhammaanaya. Soo lagama yaabo marka dowladda xal oo inay ku wareerto oo meeshaas ka imaado ah gobolkii aniga example aan kasoo jeeday mid intii aan ku darsan lahaa, ama dowladda marka ay igu darto gobol iga dhaqaalo badan, in meeshaas khilaaf oo ku imaado aan ka baxo, aan ku darsan karo gobol aniga aan ka dhaqaalo badanaha ogahay oo markaasna jago ugu badan aan ku helayo. Marka fikirkaasi intuu imaado soo khilaaf siyaasadeed federalismkii soo kuma dhici karo? Su-aasha yar kale aan raacsana waxay tahay inaad noo qeexdaan rabnaa sida dastuuriyan qaabkay u qoran tahay doorka dadka goboladaas ku nool marka dowlad goboleed loo dhisayo, inta awood steps ama ay qaadi karaan ama ay leeyihiin iyo awoodda dowladda, labadaasna inaan noo kala qeexdin. Masantahay.
Waxaan jeclaan lahaa agaasimaha su-aasha dambe haddii aan ka raacno qeexidda awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda maxay noqon kartaa?
Horta inta badan sida nidaamka uu dhigayo federalismka, awoodda inta badan waxaa horta saddex qayb waaye.
Up to now horta systemka aan qaadan in la kala ogaado waaye. Markii la sameynayo federalismka, saddex nooc ayaa jirto oo decentralization la yihahdo, baahinta maamulka. Waa decentralization iyo delegation iyo devolution aa la yihahda. Qaybna waxay qeexaysaa yani awoodda dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay ka shaqeynayso. Qaybta devolutionkan oo delegationkan waxay sheegaysaa yani in maamul mas-uuliyadda ama maamulka ama awoodda yani lagu wareejiyo ama private company ama NGOs lagu wareejiyo. Devolutionna waxay qeexaysaa in awoodda lagu wareejiyo dad lasoo doortay oo si official ah oo sharciyana ku yimid in maamulka ama awoodda lagu wareejiyo. Federal systemkiisa, federaalna sidiisaba waxaa waaye awoodda dhexe in lagu wareejiyo muxuu ahayto dowladaha hoose, in awoodooda la siiyo oo loo madax baneeyo mas-uuliyadooda iyo maamulkooda, in loo madax baneeyo yani maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada in awoodooda loo madax baneeyo waayo ujeedada ugu weyn.
Waxaan jeclaan lahaa Professor Cadow, waxaanu ka fiirinaynaa dhanka sharciga. Marka aad fiirisid qeexidda awoodda, muxuu ka qabaa dastuurkeena?
Dastuurka si fiican uu hadlayaa, laakiin sidii haddaan eri waaye, waxa waaye si fiican waxaa loo oo meel ku dhigan haddaan lagu dhaqmayn wax weyn tari mayso.
Wixii in la dhaqan geliyaa micno leh.
Wixii in la dhaqan geliyaa macno leh. Waddankana waxaa lagu maamulaa siyaasaddaa lagu maamulaa, siyaasaddana xukuumadda mas-uulka ah. Wax walbana waa samey kartaa siyaasadda aan ka hor imaanaynin dastuurka. Hawsheeda meel kastoo ay joogto ay wax kastoo ay qabanayso waa inuu dastuurka hogaamiyaa. Ninka mas-uulka ka ah ama wasiirka ama ra-iisul wasaaraha ama ciddii doonta ha ahaato, waddanka looguma dhiibin inuu maskaxdiisa ku hogaamiyo sida isaga la tahay inuu ku hogaamiyo looguma dhiibin. Waxaa loogu dhiibay in sharciga waddanka u dhigan in lagu hogaamiyo. Marka nin waxay la tahay isagay la tahay, aniga ilma ah. Waxaa la rabaa marka sida uu sheegaayo agaasimaha runtiis waaye, waddanka siyaasadda lagu hogaamiyaa, siyaasaddana waa inay ka shidaal qaadataa dastuurka haddii la rabo.
Laakiin waxaa laga hadlay waxaa waaye federaalka waa in la sharco. Hadda waxaa laga hadlay Federaalka muxuu yahay system ahaan?
Waa ku siinaya.
Question soo saas
aan ku siiyo, aan ku siiyo.
Awoodda federaalka soo ma ahayn iyo ha.
Aan ku siiyo, maya.
Yani waxaan diidaa in laga baxa maogta questionkaasna weydiiyo ninka inaan ka jawaabno.
Aan ku siiyo, waa ku siinaya, waa kaaga baxa.
Questionka inuu weydiiyo inaan ka jawaabnaa waajib ah mogta. Yani maxay yihiin gobolada dowlad goboleedyada?
Gacanta ha dhamaysto, waa ku siinayna waxa ku kabayso.
Maya, haddii oo waxaad diidaysa aysan jirin oo waa ku dhamay, waa kaaga baxa, aysan jirin.
Maya, wax diid
Marka waxaa weeye, haddii la rabo dowladda dastuurkan dadkaana samaystay, iyagaana loo sameeyey, iyagaana lagu maamulaya. Dowladdu haddii arrimo qaarkood munaasab ay u aragto ama arrimo dastuurka ku dhigan inaysan waktigaas suurtagal ahayn markay aragto, intaysan ku dhaqaaqin waa inay sharciga samaysataa. Ilaa waxaa la yidhi dowladdu sharciga ku dhisan tahay hawsheedoo dhan, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa kan ugu hooseeya, hawsheeda waa inay sharciga ku dhisnaataa. Ma ahan maaragtay haddaan samaynayaa sharcigana berriyaan samaynayaa ma Inay kala horeeyaan maarata.
Inay kala horeeyaan wixii.
Awoodaha laba waay. Waxaan nidhi markii horena waa sheegnaa umalaynaa, qaar dowladda federaalka ah awoodaheeda badanaa waxay u wareejinaysaa dowlad goboleedyada. Awoodihii laba waay: ma wax ku eg waddanka gudihiisa mase wax ku eg internationally ah? Wixii waddanka ku eg waxaa iskale dowlad goboleedkaa iskale. Intee laga keenaa, see loo qaybanaa? Ma aha dastuurka qaybinaya marka.
Mahadsantahay, professor.
Waxaa yaraan ku
Agaasime, waa kugu soo laabana. Agaasime, maxaad qoonsatay oo kaaga baxay warka professorka iyo sida uu u qeexay?
May, sida u qeexa maaha.
Waxa awood uu ka hadlay.
May, sax waay. May, hadda wuu sheegay awoodda waxaa waaye awoodda yani in transfer from the central government to the lower level, yani in laga wareejiyo awoodda dowladda dhexe ee laga wareejiyo oo loo wareejiyo dowladda hoose. Saasay ahayd questionka ninka uuna weydiiyey. Ujeedada waxay ahayd su-aasha uuna weydiiyey si qeexan ninkaas inaan uga jawaabno, ana fahamno ambaarna ahayd. Intaas iga ahayd aniga.
Carabay, maxaad qabaysaa?
Ani waxaan ku qabi lahaa, horta meeshan waxaa jirto maaragtay mar walba duruufaa jirto. Dastuurkan annagaa iskale oo samaysanay Soomaali haddaan nahay. Saa la socoto, 2012-kii la qoray, 800 oo ergey Soomaaliyeeda ayaa ansixiyey. Soomaalida inta badan waxay isku raacsan tahay inuu kumeel gaar yahay oo ilaa afti loo qaado uu maaragtay dhaqan gelin oo sharci sax ahayn, laakiin in lagu sii dhaqmo ilaa intaa la gaarayo. Marka waxaa jira duruufo hadda maxaa keenay marka hadda dowladdii inay ku dhiirato oo ay sameyso maaragtay Jubba ay aqoonsato, ay maaragtay u sameyso sharci? Maxaa keenay dowladdii in lix gobol, saddex gobol, ayadoo laba gobol la isku haysto, inay saddex keliya kala soo baxdo ay aqoonsato? Maxaa keenay in maaragtay Galguduud iyo Mudug oo Mudug maaragtay oo problem ka jiro Inay aqoonsato waxaa keenaya waddanka wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. Waddanka waxaa la socotaa, suu sheegayay lawyerka, in dastuurka ay ku qoran tahay macnaha in oo sharciga la baasgareeyo, xuduudaha iyo commissionka la sameeyo, commissionkaas inay baxaan. Waddankeena xuduudihiisa lama tegi karo, meelo badan oo kamid a ma ka talayso dowladda, ama ha ka taliyaan kooxa kasoo horjeedo toos ah, ama ha ka taliyaan dad jooga oo ayada aan ka amar qaadan, labada dhinacba, ama dad shacab oo ayada aan ku xirnayn oo xiriir connection ka dhexayn ha ka shaqeeyaan. Saa awgeed dowladdii waxay rabtaa marka, maadaama ay caasimaddii tahay halkan, ay maadaama tahay maarata meeshan meeshii oo lagu wada noolaa, in ay halkan ku abuurto sidii systemka ay rabtay ayada inay diyaariso, kadibna dadka ay baxaan oo guddi la sameeyo meel walba. Guddiga sida hadda Baydhabo ka dhacday baa aragtay, 18 xubnood oo guddiga loo sameeyey, marka way aadeen, baayay joogaan haddeer.
Waa mahadsantahay. Su-aasha shanaad iyo waxaan siin doonaa dhalinyarada barnaamijka martida noogu ah. Waxaan jeclaan lahaa intaanan su-aasha u gelin, adiga waxaad nagala joogtaa madaxweyneyaasha maamulada Central State madaxweyne u ahayd, hadda gobolada dhexe maamul ballaarana ka jira. Dadku waxay tilmaamaan in horta laftirkiina markii horeba dad laablakac ku yimid oo cidi aysa dooran, dad qurbihii kusoo daaloo yimid inay ahaayeen, oo cidna aynaan dad markaas gaar oo matashaan ay jirin, laakiin qabiilka adinkii wax bartay ay ugu dhex jirtaan. Tuulo hebla madaxweyne ka ah adoo weligaaba tegin, maraa tagtay deegaanadaadii, adaa lagugu xiray laftirkaaga. Ma isleedahay qabiilka adinkii waxbartaaba bilow u ah maamul jeceli iyo in hebela waa madaxweynaha inaa meesha utagaysa, laakiin waxqabad dhaba muuqdo oo dadka ay ugu talagasheen hal ceel, hal biyo waxa samayseen ma laha?
Horta waa mahadsan tahay. Runtii su-aal haddaaya hataa gabadhaasna weydiisana inaan ka jawaabaan jeclaa, laakiin waa iloobi markii hore, haddana waan ku dari doonaa. Horta aniga laguma xirin deegaankayga, meesha lagu xiro waa la socotaa, waddan kale ahayd oo maaragtay sababta oo naloo xirana ani keliya maahan, dad badan ahayn, waxay duruuf oo siyaasadda Soomaaliya ka jirta la xiriirta oo markaas naloo diidaya in deegaankaasi meesha aan tagno. Midda kale, deegaankeena waan tagnaa, waan ka shaqeynaa, saa la socotaba. Waxaana ka shaqeynaynay ilaa iyo muddo 2010-ka ilaa haddeer. Haddana waxaa igu dambeysay maaragtay muddo 3 wiil ka yar ayaa igu dambeysay. Sababahan dadkeena ugu shaqeynayna, duruufaha keenay in maamulkeena oo hirgeli waaya annaga ahaan ka shaqsiyan markaan kuu magacaabo iyo dad kaloo badan oo lamid ah, waxaa keenay in meelahaas aan rabnay inaan wax ka qabanno ay ka taliyaan dad kale oo markaas diiday maaragtay ama access.
Santahay, inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal oo aanu kaga hadlayna arrimaha federaalka. Barnaamijkan sida magacaba uu xambaarsan yahay, ujeedada ugu weyn ee loo qabtay waxa ay tahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay su-aalaha ama aragtida ay qabaan dareenkooda ula wadaagi lahaayeen hadba martida barnaamijka nagala qaybgalaysa si saraaxad leh, iyadoo aysan jirin qof qof gaara uga cabsanaya. Waxaan u mahad celin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabdho iyo wiilal leh ee waqtigooda qaaliga na soo siiyey. Sidoo kale agaasimaha guud ee arrimaha gudaha Wasaaradda Arrimaha Federaalka Dowladda Soomaaliya, Cali Xalane Abtidoon, madaxweynaha Central State Maxamed Xaashi Carabey, iyo sidoo kale Maxamuud Nuur Cadow oo isna ah garyaqaanka barnaamijka nagala qaybgalaya, sidoo kale ka mid ahaa macalimiintii jaamacaddii Gahayr. Waxaan mar kale iyo mar labaad idinkaga mahad celinayaa adinka iyo dadka dibadda naga daawanayaba waqtiga qaaligeedna siiseen. Sidaa iyo nabadgelyo intaanu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah.